Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, gabyaagii hore ee Soomaaliyeed siyaabo badan ayuu maansada u adeegsan jiray. Mar qolada uu ka dhashay Dabadeedna fiidkii ayuu reerkii tegey, isaga oo haweenayda inuu furaa ay ka go'an tahay. Ardaagii aqalkeeda iyadoo dhiira ku curanaysa ayuu soo dul joogsaday. Markaas buu dhagaha ugu shubay meelis walga ah oo intuu soo socday uu isku soo duwday. Wuxuu yidhi: "Ijooy, ururkii lagaa aragyo inaan ku eriyey arrinay tahay." Saddexdii uu ku qabayna isla goobtaas ayuu ku maqashiiyey. Ismaaciil oo tababarkaas iyo tarbiyadaasi ay ku shishayso ayaa Daraawiish la jebiyey. Dabadeedna isaga oo markaa 70 madaxa geliyey ayuu guursaday gabar da'yaroo dhaban lahayd, Dhiimana la odhan jiray. Da'dooda ayaa kala fogayde, dagaankii uu midba ku indhadilaacsaday ayaa kala duwanaaye. Haddiiba odaygii iyo gabadhii waa isqoonsadeen. Markaas buu marba u tirin jiray dhowr gabayoo waano iyo waxusheeg ah, canaanina aanay ka marayn. Waxaa ka mid ahaa tixuu ku boorinayo arrimo dhowra oo waaweyn, sida xusuusta aakhiro iyo inay salaada u dadaasho, inay martida fadhiga uga kacdo oo jiilaal kastoo ay tahay hilib iyo caana waxay hayso ay u hidiso, awrka ay rarato inay dabarka la ogaato, daandaansiga dumarka maaga inaysan danka yeelan, aqalkeeda inay hagaajiso oo ay gaarinimo muujiso, inay iska jirto kuwa baadiyaysan ee dumarka aanay qabin uu hungurigu ka galo aalaana habeenkii guda, iyo inay xarrago ogaato oo yaan lagu caayine ay habka socodkeeda indho dheer u yeelato. Wuxuu yidhi: Naag yahay waxaa damacday iyo dunida xaalkeedu waa laba dudoo kala fogaan dooyisu lahayne, dulligaad la joogtiyo sidii dahab ulaacaaga, doqoniimo hadalkaaga iyo Duq iska yeelkayga waa dabahan goor iyo garkoo durufba meel yaalle, naahoy dandaan lama rujo eh maqal dabuubtayda. Naahoy digniin baa ka timi dabaqi naareed, naahoy salaadan u dadaal, dunidan u fiirso, naahoy martidu yay dib jirin timid duleedkeenna, naahoy markay duraha tahay dabax wankaad hayso, ha yeeshee durduur uga dhig oo doobina u raaci. Naahoy duqaad haratayuu dabarla'aan foofin, naahoy dusmaan baa jira ee dadabta cawsayso, naahoy dan ha u gelin hadday duruufi kuu baanto. Naahoy ibliis miduu dirsaday gogasha ha u daadin, naahoy dufuro waalanoo daadu faa guda eh, ha yeeshee dib ha isaga noqdee il iyo daan xaabi. Midii dabada sayraamisoo socod dameeraad leh oo lugaha darandooridaa waa darxumo weyne, naahoy tallaabada dekee yaan lagaa didine. Ayaanba waxbaa soo baxa oo dadku ku daataa. Bartamihii 1940-adii qarnigii 20aad ayaa waxaa waqooyiga ka soo baxday mare lagu magacaabi jiray maamiyad, ahaydna garbasaar jilicsan oo ay dumarku qaadan jireen, quruxna badnayd. Dadkuna wixii cusub oo wirqaaya way jecel yihiin, dumarkuna waa sida la qabee kumaba sii jiraan. Dhiima oo sidaan soo sheegay ahayd miyaradii Ismaaciil ayaa maradaa jeclaatay. Markaas bay odagii weydiisatay inuu u gado. Sida muuqatana waxaa sii jeclaysiiyey iyada oo aragtay dumarkii reer magaalka ahaa oo ku wada daatay kuna mushaaxaya. Si kastaba ha haatee Ismaaciil wayla noqon weyday marada caynkaasa inuu afadiisa u gado. Sababtana ma qarine, diirka ayuu ka qaaday. Marka hore wuxuu u sheegay inaan jeebkiisu marayne uu waxhaysto, hase yeeshee aanu doonayn inuu maradaas oo kale u gado. Sababta ugu weynina waxay ahayd iyada oo reer miyi ah iyo marada oo nugulo aan adkaysi u lahayn hawsheeda faraha badan ee dharka caynkaasa u daran. Wuxuu uga digay inay ku dayato dumarka reer magaalka ah ee maamiyadda qaba, maxaa yeelay siday isaga la ahayd kuwaasi waxay doonayaan inay rag ku soo jiitaan. Ugu dambaystiina wuxuu ugu caqli celiyey iyadu waa reer miyiye inay danteeda aqooto, dhaldhalaalka dhalanteedka ahna aysan xaalayn. Markaas buu isaga oo haweenka reer magaalka ahna farta ku godaaya wuxuu yidhi: maamiyad casdhiimaay, haddaad maanka uga jeeshay ma marniya waxaan haysto waan maarsanahayaaye, waxaan maalin kula dhaaf ahayn maal ma siin karo. Sogsogtaanay maara u helayn maqal xerayskiiye, maqdarada markaad soo marto yay kala murxaysaaye, naagaha magaaladii qabaa waa malaan maliye, waxay uga muraadayan inay lacag ku meershaane, midikh midikhda maxaa kaaga dana, reer miyaa tahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo jooga, waana toddobaadka soo aadan iyo qayb kale oo maansada iyo waanada ku saabsan.